Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Imaaraadka Carabta ayaa qaaday markii ugu horreysay tallaabo uu u arko in uu kaga jawaabi karo duqayntii ku socotay shalay iyo maanta, kadib markii uu si rasmi ah u shaaciyey inuu gebi ahaanba u xidhay safaaraddii ku lahaa gudaha caasimadda dalkaasi Iiraan ee Tahraan. Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale Somaliland oo markii ugu horreysay isku mowqif ka noqday qadiyadda dagaalka ee ka socota Bariga Dhexe. Dhammaan qodobadan waxaan ku dul istaagi doonaa qodob wareedkeena. Halkana waa Dhigaal. Haddii ay tahay markii koowaad, hubi channelku inuu subscribe ku yahay, kana mid noqo asxaabta qaaliga ah ee halkan ka daalacata wararka carre edeg iyo weliba sidoo kale dhammaan dhacdooyinka guud ee geyga Soomaalida. Bariga Dhexe waxaa u muuqdaa mid hadda dab cagaha la sii galaya, dagaalkuna waxa u muuqdaa mid sii baahaya, dhammaanna gobolku waa uu gubanayaa. Wararka hordhaca ee hadda la helaya ayaa, daawadaya, tilmaamaya in Iiraaniyiintu ay hadda bartilmaameed toosa ka dhigteen inta badan saldhigyadii Maraykanka ee ku yaalay gudaha gobolkaasi Kurdistaan ee Ciraaqa, kuwaasi oo u muuqda inay hadda bilaabeen weerar toos ah oo argosi ah, islamarkaasina ay kaga jawaabayaan duqeynta ku socotay labadii cisho ee lasoo dhaafay. Taa beddelkeedana waxa ay bilaabeen inay hadda si toosa u bartilmaameedsadaan bakhaarka hubka uu u yaalay dowladda dalka Maraykanka ee magaalada Arbiil ee gobolka Kurdistaan ee dalkaasi Ciraaq. Sidoo kale, daawadayaal, waxaan dul istaagi doonaa muxuu Imaaraadku markii ugu horreysay kaga jawaabay weerarkii labada cishe kaga socday gudaha Tahraan, laguna beegsanayay magaalooyinkiisa waaweyn ee raaxada sida Abu Dhabi iyo Dubai, maadaamay gebi ahaanba u ekaadeen goob qubuura ah, islamarkaasina ay ku socdeen labadii cishe lasoo dhaafay duqeyn tirabeel ah oo ay fulinayeen diyaaradaha iskood isku wada dronta ee laga leeyahay dalkaasi Iiraan. Imaaraadka Carabta ayaa gebi ahaanba si rasmi ah albaabada iskugu dhuftay, islamarkaasina meesha ka saaray safaaradihii ku lahaa magaalooyinka Iiraan iyo sidoo kale dhammaan qunsuliyadii. Sidoo kalena waxa uu sheegay inuu ka fiirsanayo inuu qaado tallaabo military oo uu kaga argoosanayo nidaamka Iiraan oo isagu bartilmaameedkii koobaad ka dhigtay. Guud ahaan xaaladda gobolku hadda waxay u muuqataa mid aan kasoo raysan lahayn. Waxaan dul istaagi doonaa qodobkan Imaaraadka, sidoo kalena waxa aynu qiimeyn doonaa hadalka ka soo baxay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Israel, Gideon Saar, oo markii ugu horreysay tilmaamay inay Iiraan iyadu bartilmaameed toos ah u aragto dhammaan magaalooyinka waaweyn ee Yuhuudda ee kala Xayfa iyo sidoo kale Tel Aviv iyo qeybo ka mid ah magaalada ay haystaan ee Baytulmaqdis, ay iyaguna u yaqaanaan Jerusalem. Imaaraadka Carabta ayaa go'aansaday inuu safaaradiisa Tahraan ugu tiilay gebi ahaanba xidho, islamarkaasina uu la soo baxo safiirkiisa halkaasi ka joogay iyo sidoo kale muwaadiniintiisa, kadib markii uu adkeysan waayay duqeymaha tirabeelka ah ee kaga socda gudaha dalkaasi Iiraan. Arrintan ayaa imanaysa kadib markii Tahraan dharbaaxo ay ku baabiisay Abu Dhabi, taasi oo keentay dhaqaalihii Dubay inuu hoos u dhaco iyo sidoo kale Abu Dhabi ama si guud dalkaasi Imaaraadka Carabta. Gideon Saar intaanay ka bixin qodobkiisa, waxa aan dul istaagi doonaa, islamarkaasina xusid mudan, inay Israa'iil hadda si rasmi ah u dareentay xanuunka ay leedahay daandaansigu. Waxa aanay warbaahinta ka sheegayaan in Iiraan ay si toosa u bartilmaameysanayso dhammaan meelaha dadku ay degan yihiin shacabka ah, iyagoo sheegay in iyagoo ay bartilmaameysadeen goobo military ama sidoo kale goobo ay ka dhow yihiin mas-uuliyiin. Laakiin taasi waxay u muuqataa inaan haba yaraatee aanay wax qiila uga noqonayn xaaladda adag ee ka taagan hadda gobolka Bariga Dhexe. Dhanka Soomaalida haddii aynu eegno, Somaliland iyo Soomaaliya waxaa isku mowqif markii ugu horreysay ka noqdeen arinta ka socota Bariga Dhexe, iyagoo si cad uga soo horjeestay duulaanka ay ku sheegeen in ay Iiraan ku qaaday wadamada Khaliijka, inkastoo la rumaysan yahay inay Iiraan tahay ta isdifaacaysa, laakiinse uu jiro dabcan gabaad ay halkaasi ka dhiganayaan diyaaradaha Maraykanka, saldhigyada Maraykanka, maraakiibta Maraykanka ee ku sugan gudaha Jasiiradda Carbeed ama sidoo kale dalalka Khaliijka. Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale Somaliland ayaa markii ugu horreysay mowqif isku mid ah ka qaatay xaaladda ka soo kordhay Iiraan iyo sidoo kale dagaalka kusii faafaya gudaha Bariga Dhexe. Waxaanay labada dhinac sheegeen inay si wada jir ah u cambaareynayaan, islamarkaasina ay la safan yihiin dalalka Carbeed. Labada dhinac oo soo saaray war-saxaafadeed ayaa ku caddeeyey mowqifkooda ku aadan xaaladda, ayaa si adag u cambaareeyey weerarka ay Iiraan ku qaaday dalalka Khaliijka Carabta, kuwaas ay ku tilmaameen kuwa sharci darro ah. Halkaas dabcan dadku in badan way isweydiinayaan, waxay leeyihin maxaa xilligan suurtagal ka dhigay in dowladaha Soomaalidu ay la kala saftaan?
Dalalka ka hirdamaya gudaha Bariga Dhexe ee inkastoo ay jiraan waxyaabo aanay dadka caadiga fahmayn, laakiinse danaha siyaasiga ayaa keenaya in aad xaqiiqada ka gabato, islamarkaasina kan laga gardaran yahay xataa aad kasoo horjeysan karto. War-saxaafadeed ka soo baxay Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Soomaaliya ayaa lagu sheegay in weerarka ay geysteen iyo burburka iyo khasaaraha biniaadantinimo ay yihiin kuwa si cad ugu xadgudbaya madax banaanida dalalkaasi Carabeed ee Khaliijka. Wasaaradda ayaa caddaysay in Soomaaliya ay si buuxda u taageerayso dalalka Khaliijka ee la weeraray, iyadoo ku dhiirigelisay inay qaadaan tallaabo kasta oo ay u arkaan mid sharciga waafaqsan, laguna difaacayo amniga gobolkooda iyo sidoo kale deegaanadooda. Dowladda Soomaaliya, wasaaraddeeda arrimaha dibaddu, waxa ay ku boorinaysaa dhammaan wadamada gacanka Khaliijka ku yaala inay weerar qaadaan, islamarkaasina isdifaacaan wax kastoo ay ku sugi karaan amniga muwaadiniintoodana ay ku sugaan. Soomaaliya waxay caddaysay inay si aad ah uga xun tahay dhibaatada dabcan gobolka, waxaanay garab taagan tahay wadamada ay saameeyeen falalkaasi. Sidoo kalena waxay hubinaysaa islamarkaasina ay la safan doontaa dalalkaasi Carabeed ee iyagu ku Jasiiradda Carabta iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee wadamada Carabeed ee Bariga Dhexe ku yaala. Sidoo kale xukuumadda Somaliland ayaa iyaduna war qoraal ah soo saartay. Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Somaliland ayaa xukuumadda Somaliland waxay si cad u garab istaagtay, isla markaasina ay kasoo horjeestay duqeynta ay dowladda Iiraan ku bartilmaameedsatay Imaaraadka Carabta, dowladda Qatar iyo dowladda Kuweyt, Boqortooyada Baxrayn iyo sidoo kale Boqortooyada Sacuudiga iyo sidoo kalete Urdun. Somaliland waxay si buuxda u garab istaagtaa dalalka Khaliijka Carabta iyo sidoo kale kuwa Carbeed ee halkaasi dhaca, waxaanay dalka Iiraan ugu baaqaysaa in uu joojiyo duulaanka uu ku hayo dalalka Carabeed. Iiraan warkeeda waa uu cadyahay. Soomaaliya iyo dal kale iyo sidoo kale maamullo midna waxba ka dhegeysan mayso, laakiin xalka keliya ee isku difaacaysaa waa in ay samayso wax kastoo suurtagal oo ah, islamarkaasna ka yareyn kara cadaadiska duulaanka ee wadajirka ah ee kaga imanaya dalalka kale Israa'iil iyo weliba sidoo kale Maraykanka, kuwaasi oo si rasmi ah u go'aamiyey weerar halkeliyaale ah inay ku qaadaan gudaha caasimadda iyo goobaha muhiimka ah ee Iiraan ay leedahay ee ku yaala mandaqada Bariga Dhexe. Wararka, dhacdooyinka, dhigaalka, wax kasta oo cusub halkan ka dheeho, hana amban. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Imaaraadka Carabta ayaa qaaday markii ugu horreysay tallaabo uu u arko in uu kaga jawaabi karo duqayntii ku socotay shalay iyo maanta, kadib markii uu si rasmi ah u shaaciyey inuu gebi ahaanba u xidhay safaaraddii ku lahaa gudaha caasimadda dalkaasi Iiraan ee Tahraan. Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale Somaliland oo markii ugu horreysay isku mowqif ka noqday qadiyadda dagaalka ee ka socota Bariga Dhexe. Dhammaan qodobadan waxaan ku dul istaagi doonaa qodob wareedkeena. Halkana waa Dhigaal. Haddii ay tahay markii koowaad, hubi channelku inuu subscribe ku yahay, kana mid noqo asxaabta qaaliga ah ee halkan ka daalacata wararka carre edeg iyo weliba sidoo kale dhammaan dhacdooyinka guud ee geyga Soomaalida. Bariga Dhexe waxaa u muuqdaa mid hadda dab cagaha la sii galaya, dagaalkuna waxaa u muuqdaa mid sii baahaya, dhammaanna gobolku waa uu gubanayaa. Wararka hordhaca.